Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawow Seto Academy. Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Nuur. Maanta waxaan ka hadli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, operational amplifiers. Operational amplifier waa chapter aad iyo aad u muhiim ah marka la joogo qaybta electronicska. Course-ka aan baranayno waa electrical electronic engineering. Marka qaybta electricalka uma muhiim uma ahan, muhiim way u tahay oo qalabka lagu controlo, wax lagu controlo wuxuu ka samaysan yahay qayb ka mid ah operational amplifierska, laakiin electronic ahaan ayuu muhiim u yahay. Marka operational amplifier aad buu muhiim u yahay. Sidoo kale operational amplifier waxaa loo isticmaalaa in qalabka electroniga laga sameeyo, qalabka electroniga in laga sameeyo. Sidaa darteed operational amplifier waxaa loo soo gaabiyaa, operational waxaa laga soo gaabshay OP, amplifierna waxaa laga soo gaabshay AMP. Marka electronics waa qalab electronic ah, electronic unit. Unitna waxaa la yidhahdaa qayb ka mid ah shay wey. Marka waa qayb ka mid ah electroniga kaasoo u dhaqma voltage control voltage source. Voltage control voltage source maxaa laga wadaa? Maskaxdaada kusoo degdegaysa waan ogahay, laakiin haddii aad soo daawatay cashiradeenna bilow ilaa dhammaad kugu soo degdegi mayso, waayo waxaa jira cashir aan meelahan aad ka arki doontaan, meelahan aad ka arki doontaan oo la yiraahdo aan u bixinay circuit elements. Circuit elementskas labaan u qaybinay, cashirkaasoo faahfaahinaya, cashirkaasaa soo daawan doontaa. Marka sidoo kale waxaa la yidhaahdaa operational amplifier wuxuu kamid yahay, haddaa cashirkaa soo daawato waxaa fahmaysaa inuu kamid yahay qayb la yiraahdo active elements inuu kamid yahay ayaad arki doontaa. Marka cashirkaas haddaa soo daawatid si fiican fahmi doontaa. Waxaa loo isticmaalaa operational amplifiers in uu xisaab ahaan, xisaab falayaashii oo dhan ayaa loo isticmaalaa. Mathematical operations, xisaab falayaashii oo dhan ayaa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan addition isku darid, subtraction kala jarid, multiplication isku dhifasho, division isku qaybin, differentiation kala soocid, integration isdhexgelin. Marka intaan oo dhan ayaa loo isticmaalaa operational amplifiers. Marka waxa la isdhexgelinayo waxay noqon karaan, ama la isku daraayo ama la isku dhifanayo, waxay noqon karaan laba source. Macnaha labo source la isku dhifan karaa ama signals la isku dhifan karaa, la kala jari karaa, la kala sooci karaa. Waa ila fahamteen. Operational amplifier waxaa lasoo saaray 1947-dii, waxaana soo saaray nin la yidhaahdo John Ragazzini. Ninkan iyo saaxiibadiis oo ka shaqaynaya warshad Bell Laboratory la yidhaahdo ayaa ku dhalatay fikraddan. Waxay ku shaqaynayeen vacuum tube. Vacuum tubeka laftirkiisa markii dambe waxaa la ogaaday inuu ku jiro operational amplifiers inay ku jiraan. Marka vacuum tubekaas kadib waxaa soo baxay transistors iyo waxaas electroniga ku baran doonaa, laakiin nimankan ayagoo isticmaalaya hawshas ku jira bay dareemeen in operational amplifier ay iqtiraaci karaan. Fikradooda ku dhalatay, halkaasina ka iqtiraaceen. Operational amplifier wuxuu ku yimaadaa noocyo kala duwan. Sidoo kale wuxuu ku yimaadaa isagoo ah IC. IC na waxaa laga soo gaabshay integrated circuit, macnaha isagoo ah qalab diyaarsan ayuu suuqa yaallaa. Marka integrated circuitkaas ama chipkaas operational amplifierka ah waxaa soo saara sidoo kale shirkado kala duwan, qaabab kala duwan uu ku yimaadaa, godad kala duwan uu leeyahay. Marka annaga kaan isticmaalayno waxaa la yidhahdaa dual inline package. Dual inline package oo ah 8 pins. Dual inline package oo 16 pins aa jira, isagoo waxaa jira ka badan, laakiin annaga kaan isticmaalayno waxaa la yidhahdaa 8 pins aa la yidhahdaa dual inline package. Dual inline package waxaa loola jeedaa laymankiisan macnaha ayaa waxay iskugu xiran yihiin si inline ah, si isku toosan ayay iskugu xiran yihiin. Marka operational amplifier brandigiisa, macnaha noociisuna waa 741. Haddii marka suuqa aad tira operational amplifier 741 oo DIP ah ayaan rabaa, waa lagu siinayaa, waa lagu siinayaa. Waa arki kartaa qaabka u yaalla, waxan waa arki kartaa. Marka operational amplifier oo 746 DIP ayaan isticmaalaynaa. Wuxuu ka kooban yahay eight pins uu ka kooban yahay. Pinka koowaad iyo pinka labaad dib aan ka sharaxi doonaa. Pinka sideedaad waxaa la yidhahdaa not connected, maba ku xiraba, asaga isticmaal ma lahan. Waxa ugu muhiimsan marka waxaa waaye pin 4 iyo pin 7 oo powerka uu ka qaato. Halka waa in power la siiyo, waa in koronto la siiyo isaga, waa in koronto la siiyo, koronto cayiman waa in la siiyo. Pin 2 iyo pin 3na waa input. Mid waxaa la yidhahdaa inverting input, midna waxaa la yidhahdaa non inverting input. Pinka lixaadna waa output, waa meeshii aad outputka ka qaadanaysa, macnaha outputka ka qaadanaysa. Marka waxaan rabnaa in aan waafajino xisaab falayaashii uu qabanayay. Waxaan xisaab falayaashii waafajin karnaa markii aan qalabkan isticmaalkiisa aan gudagalno, laakiin intii ka horeysa waxaa habboon ama fiican inaad niyadda ku hayso horta qaab dhismeedkiisa, inta godow leeyahay, inta god waxay kala yihiin. Tusaale ahaan, hadda inverting input oo kale micnaha ka dareemaysaa. Inverting haddii aad inputkaadu uu yahay 5 volt, hadduu yahay outputka maxaa helaysaa? -5 volt ayaa helaysaa, -5 volt ayaa helaysaa. Laakiin non inverting input haddii 5 volt aad soo saartid, 5 volt oo caadiya ayaa output helaysaa. Marka labadoodaasay kala duwan yihiin. Kuwan four iyo sevenna waa meeshii powerka laga siinayey. Offset u imo marka oo one iyo five ah waxaa loola jeedaa signalaa lagu siiyey. Signalkaas wuxuu leeyahay waxba lagu dara ama waxbaa lagu dhifta ama waxbaa laga jara. Marka markaas wax la kala jarayo waxaa jira intii si exactly u kala jara mayso. Haddii 10 ay haysatay, five ka jar haddaad tirahdid, five exactly kusoo bixi mayso, 5.5 aa kusoo baxaysa. Macnaha wax additional ahoo jawiga caadiga ah sababay ayaa soo kordhaya. Marka haddii aad rabtid inaad waxaas ka saartid, waa offsetkan. Offset sidoo kale waxaa la dhahaa balance aa la dhahaa, balance. Macnaha wuu balance gareeyaa wixii uu balance gareeyaa, inputkii iyo outputkii ayuu kuu balance garaynaya. Outputkaa rabtay iyo inputkaa gelisay ayuu kuu balance gareynaya, saa u kala jaraysa ayuu kuu balance garaynaya. Marka adiga muhiimadda ugu weyn waa inaan intaan isticmaalayno inta qeybo ka kooban yahay block. Hadda haddaan ku iraahdo marka block diagramka operational amplifier sawir 741 oo eight pins ah, saana u sawiraysa. Block diagram la dhahaa sawirkan, waxaa la yidhahdaa block diagram, block diagram ayaa la yidhahdaa. Marka intaasaa ugu muhiimsan macnaha sharaxaadiisa. Hadhowt markaad isticmaalna waxaad gara kartaa ama aad proof garaynaysaa pin walba waxa loo isticmaalayo iyo functionskiisa. Haddana maskaxda kusii hayso circuit symbol of operational amplifier. Macnaha operational amplifier circuitka ila hore waxaan usoo baranay what is circuit, muxuu yahay circuit, waan soo baranay. Sidoo kale waxaan soo baranay circuit analysis, waxaan soo baranay theorems of circuit, intaba waan soo baranay. Marka calaamadda sida circuit loogu qoraayo markaad joogto operational amplifier, calaamadanaa qaadanaysaa. Calaamadan halkan aa ujeedid, two waxay ka ahayd haddaytan soo aragnay, maxay ka ahayd? Inverting ay ahayd. Three maxay ahayd? Non inverting. Seven maxay ahayd? V plus. Four maxay ahayd? V negative ah, powerkii waaye. Labadan offset ayay ahaayeen. Kana waa output, eightna not connected ah. Calaamadihiisii iyo symbolka circuitka looga isticmaalayay baa inta kusoo koobnay. Intaan ayuu noo noqonaya hadhowbeyt. Marka haddii aad aragtid, waxaa laga rabaa si automatical inuu maskaxda kusoo dhaco ayaa laga rabaa. Haddaba internal construction of operational amplifier markii 741 gudihiisa, macnaha sidee buu u samaysan yahay, maxaa laga sameeyey waaye. V1 iyo V2 waa laba input. Tusaale ahaan sida looga shaqeeyo waa taqaanaa circuitka, hal circuit oo qayb yara waaye. Halkan waa inputkiisii. Marka I in ujeedaa R input voltage kulumaya waxaa lagu helayaa haddii aan raadino VD waxay lamid noqonaysaa V1 oo laga jaray V2, sax? Sidoo kale hadeeto waxaan hore usoo sheegnay operational amplifier, waxaan dhahnay voltage controlled voltage source, macnaha voltagekan waxay controleysaa voltage sourcegan, waxaana u dheer A. Marka waxaa loo yaqaanaa open loop gain, waayo labadan dhexdooda mujeeda open waaye, wax isku xiran ma laha. Marka open voltage gain aa loo yaqaanaa, open voltage gain. Marka haddii la raadinayo voltageka inta kulumaya, waxaa A ah waxaa ku dhifanaysaa intana A ah ku dhifanaysaa, halkana waxay noqonaysaa V1 minus V2 ay noqonaysaa. Marka tanu waa extra. Marka operational amplifier, macnaha amplifier haddii to aan sheegay multiplication waay, waxbaa ku dhibsan. Hadda marka multiplicationkii la fuliyey mujeeda, intaanu waa gain, macnaha adii voltagekeeda saxda oo shaqaynayay wuxuu ahay VD, A lagu dhifto waa gain. Outputka marka inta maxaa ka helaysaa? Outputaa ka helaysaa. Outputkaasu VD dii input ka ahayd maahane oo A lagu dhiftay baa helaysaa, iyadoo A lagu dhiftay helaysaa oo ka weyn, macnaha markii open loop gainta. Marka sida u shaqeeyo qaabkiisa, R-tanna waxay controleysaa outputka, macnaha V output iyo ay controleysaa. Marka voltagekan waxay control, macnaha voltagekan V output waxaa controlaya R-tan oo R O ah. Marka constructionkiisa, internal constructionkiisu qaabkan waaye, internal constructionkiisu qaabkan waaye. Marka ka warqabid waayo un hadhowto haddii lagu weydiiyo macnaha internal constructionkiisa, imtixaan lagugu keeno kale, inay kuu fudaato concept adigu aa kasii heshid baa ula dan leenahay. Laakiin muhiimadaas weyn maha, annaga maanta nama quseeya. Annaga maanta waxaana quseeya isticmaalkiisa iyo waxa uu qabto ayaana quseeya. Marka insha Allahu gudaha ayaan usii geli doonaa. Maanta intaas introduction waaye. Cashiro badan oo operation amplifierna waan ka shaqeyn doonaa, kuwan oo dhanna waa marsii doonaa, isagoo inverting ah, non inverting ah, waxa dhan kuwaana marsiinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. La socod wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.